بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu halkan ka bilaabi doonaa xalaqaad inoo socon doona bisha Ramadaan ee barakaysan, inagoo xalaqaadkaasi kusoo qaadan doona akhlaaqu lxabiibi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii nebiga Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, akhlaaqda oo in badan la inooga baahan yahay inaynu kaga dayanno nebiga, diraasayno dhaqankiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ayuu Ilaahay yidhi jala jalaaluhu. Xaqiiqe ee waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan. Nebi Muxamed akhlaaqdiisaasi in sha Allahu tacaala xalqadba waxaynu kusoo qaadan doonaa dhaqan dhaqamadii nebiga ka mida, hadday tahay dulqaadkiisii, hadday tahay macruufkiisii iyo samafalkiisii iyo ixsaankiisii, hadday tahay sabirkiisii, hadday tahay suhdigiisii oo adduunyada ka saahiday, hadday tahay ballanka soo bixiisii, ammaanadiisii, runtiisii, raxmadiisii, dhaqan wanaagiisii, dhammaan bini-aadanka oo dhan uu kula dhaqmaayey, hadday tahay xaaskiisa, xaasaskiisa, caruurtiisa, asxaabtiisa, xataa sidaynu sheegi doonno insha Allahu tacaala cadowgiisa siduu ula dhaqmi jiray ee fiicnayd nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa akhlaaqda rasuulka iyo raxmadiisu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ay ka gaadhay in xayawaanka xitaa uu u naxariisto, uu u dhibriyo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa jala jalaaluhu Nebi Muxamed isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay dhaqan weyn ayaad ku sugan tahay. Waad garan karaysaa qiimaha waxa uu Ilaahay jala jalaaluhu ku tilmaamay wax weyn, dhaqan fiican oo weyn ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed ku sifeeyey. Hooyo Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa la weydiiyey: kayfa kaana khuluqu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Dhaqankii rasuulku sidee buu ahaa? Waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, yardaa liridaahu wayaqdabu ligadabih. Dhaqankiisu wuxuu ahaabay tiri Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ayuunbaa u dhaqan ahaa. Waxa kitaabka Qur-aankii ka raalli yahayna raalli ayuu ka ahaa, waxa uu kitaabka Qur-aanku uu ka cadhaysan yahay ama aanu ogolayna Nebi Muxamedna wuu ka cadhoon jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hooyo Khadiija oo xaaskiisii u horeeyey ahayd ayaa maalintii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam qaaru Xiraa uu ugu yimid Malaku Jibriil, isagoo hore aan malag u aqoonin ama aan u arkin, ummadaasina ummad ummiya ay tahay oo akhbaartaasi malaa'igta iyo siday ambiyada ula kulmaan aan haynin, waa kii Nebi Maxamed cabsaday sala allahu calayhi wasalam, kadib markuu aada u qabtay Malaku Jibriil calayhi asalaam ee uu nebigu u baqayba in uu dhinto, isagoo cararaya oo cabsoonaya. Waa kii hooyo Khadiijo u yimid, waa kii ku lahaa: zamiluunii, zamiluunii, idada, idada. Maxalu shaahidku waxa weeye, hooyo Khadiiji waxay Nebi Maxamed ku tiri markay aragtay isagoo cabsanaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: abshir, fawallaahi laa yukhziika allaahu abadaa. Bishaarayso, Ilaahay baan ku dhaartee weligii Ilaahay ku hoojin maayo bay tiri, waayo inaka latasilu alraxim wataxmilu alkalla watuksibu almacduuma watuqri aldayfa watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waayo oo waxay tiri, waxaad ku tilmaaman tahay tilmaamo iyo dhaqanno waaweyn oo qofka kuwaasoo kale ku tilmaaman aanu Ilaahay inaba hoojin, dayicinna, halaaginna. Waa kowa, waxay tiri, riximka ayaad xidhiidhisaa, wataxmilu lkalla, qofka taagtag daranee daciifka ah iyo addoonka iyo ayaad wax siisaa, wa tuksibu lmacduum, kaan waxba hayninna waxbaad u dhiibtaa, martidana waad soortaa, dhacdooyinka xaqa ana waad isbarbar taagtaayoo waad u kaalmaysaa. Tilmaamahaasi hooye Khadiiji Nebi Maxamed.
Intaanu nebi noqon, intaanu rasuul noqon bay ku taqaanay. Waxay u daliishatay dhaqankiisaa fiican inaanu marna Ilaahay hoojin doonin subxaanahu wa tacaala. Nin reer galbeeda oo muthaqafiinta, dadka waxbartay ee thaqaafadda leh ka mida ayaa islaamay. Waxaa la weydiiyey, "Maxaad ku islaantay?" Wuxuu yihi, "Hadalkaa hooyo Khadiija aynu hadeerta akhrinay ayaan ku islaamay," buu yidhi. Waayo, wuxuu yidhi, zawjadu waxaa suuragala inay dadka kale khiyaanto ama ay wax u qariso ama ay madaxa u salaaxday, tiraahdo "Waad fiican tahay ee soco, dhibaato arki maysid," isaga oo hagardaamo ku jira oon dhaqan fiicnayn inay tiraa "Sidanaa taho, sidanaa tahay, Ilaahay ku halaagi maaye, bishaarayso," suuragal maaha bu. Yumkin an tujaamila azawjatu gayra zawjiha, waa suuragal inay u qarisay, madaxa u salaaxdo, waxaanu ahayn ay ku tilmaanto nin kaliya, qof kale, laakiin zawjkeeda way u naxariisanaysaa, zawjkeeda u qarin mayso. Carabtana waxa dhaqan u ahaa buuri inaanay been sheegin. Sidaa awgeed dhaqamada rasuulka oo dhab ay hooyo Khadiijo ku sheegtay iyadoo isaga la talinaysa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa aan ku soo hanuunay buu yidhi, aan ku islaamo. Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh dhaqankiisa wanaagsan lama soo koobi karo. Asxaabtiisa siduu ula dhaqmayey si aan weligeed la arkin bay ahayd. Saxaabi kasta oo saxaabada rasuulka ka midi wuxuu moodi jiray in Nebi Moxamed uu isaga uu dadka ugu jecel yahay, annahu acazu nnaasi cala alxabiibi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Siduu saxaabi kasta u eegayo, uu wejiga ugu muusaynayo, uu si fiican ula hadlayo, xataa qofka salaama aanu gacanta ka sii dayn jirin ilaa uu qofkaasi gacanta ka sii daayo wey. Hadduu qof la hadlayo, hadalkamuu ka goyn jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, weligiina wejiga kamuu jeedin jirin oo kamuu dhaqaaqi jirin ilaa uu qofku dhammaysto hadalkiisa, uu isagu ka dhaqaaqo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Si fiican buu saxaabadiisa wejiga u siin jiray. Aroor kasta waxa uu weydiin jiray ka maqan, xaalkiisuu ka wareysan jiray, siduu yahay, hadduu xanuunsanayo wuu soo booqan jiray, wuu ka warhayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maalin baa Camar ibn Alcaas ayaa wuxuu is yidhi, "Sidan fiicanuu nebigu kuula dhaqmayo, malaha aduu kuugu jecel yahay nebigu dadka." Markaasuu weydiiyey, "Maanaa fadli badan, nebi Allow, mise Abubakar baa fadli badan?" buu yidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi, "Abubakar." Suu haddana yidhi, "Maanaa fadli badan mise Cumar?" Markaasuu nebigu yidhi, "Cumar." Suu yidhi, "Maanaa fadli badan mise Cuthmaan?" Markaasuu nebigu yidhi, "Cuthmaan," sala allahu calayhi wasalam. Markii la weydiiyey runta ayuu sheegay nebigu. Wuxuu yidhi, markaa nebiga waraystuu runta ii sheegay, waxaan jeclaystay buu yidhi oon is idhi, "Alla, maxaa kugu watay? Maxaad u waraysatay? Ictiqaadkaagii hore uun maad iska haysatid in Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu kuugu jecel yahay dadka." Dhaqanka nebigu sala allahu calayhi wasalam meel heer saraa ayuu gaadhsiisnaa. Insha allahu xalqad kasta waxaynu ku soo qaadan doonaa dhaqan gaara oo dhaqanadii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Xalqadeennanse bilowga ah waxaynu ku soo qaadan insha allahu tacaala hal qiso oo nebigu uu kula dhaqmay nin cadowgiisa ahaa oo aada iyo aada u necbaa oo nebiga asxaab badan ka laayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Reerkii la oran jiray reer Banu Xaniifa oo degi jiray magaalada Yamaamo la oran jiray, oo beriga dambena uu Musaylama ka soo bixi doono, ayaa waxa oday u ahaa oo odayaashooda ugu waaweyn ay ka dambeeyaan ka mid ahaa nin la oran jiray Thumaamatu bnu Uthaal, Thumaamatu bnu Uthaal Alxanafi, sayidu Bani Xaniifa. Nebiga in badan buu dhibay, in badan buu isku dayey inuu nebiga dilo, dadna uu ka laayay ficlan. Maalin maalmaha ka mida isagoo Yamaamo ka soo baxay oo u socda halkaa iyo Maka oo doonaya inuu soo cumraysto cumrat aljaahiliya, ayaa isagoo sii maraya Madiina, maadaamay Madiini Yamaamo iyo Maka u dhaxaysay, dariiqa Maka loo maraya tahay, isagoo Madiine sii socda nebigu isagoo Madiine sii socda baan leeyahay, Thumaamatu bnu Uthaal Alxanafi Ayaa ciidan roondaynaya oo ciidankii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa soo qabtay, way soo kaxeeyeen, waxay ku xidheen tiir tiirasha masaajidka ka mida, sidii caadada u ahayd qofka ay soo qabtaan, si qofkaasi uu u arko dhaqanka asxaabta, si qofkaasi qur-aanka uu dhegihiisu ay u maqlaan oo diinta iyo qur-aanka la akhriyaya ay ugu duxaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soo baxay, Thumaama oo xidhan buu arkay. Saxaabadu may garanayn in ninkan ay soo xidheen nin culus uu yahay oo dhibaato badanna muslimiinta u geystay, reerkoodana meel weyn ka taagan. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Atadruuna man asartum? Ninkan aada soo qafaalateen eed soo xidheen maad garanaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Maya." Wuxuu nebigu yihi: "Waa Thumaama ibnu Uthaal Alxanafi, ee fa axsinuu asaarah, si fiican ula dhaqma oo inta aad maxbuuska uu idiin yahay si fiican ula dhaqma," buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuu dhaqaaqay nebigu, reerkiisii buu u tegay. Waa la yaab, halka laga eegayey ninka sidaa saxaabada u galay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam aayar qoorta ka gooyo, ayuu nebigu leeyahay si fiican ula dhaqma oo wanaajiya maxbuusnimadiisa. Markaasuu haddana welibana reerkiisii u tegey, markaasuu ku yidhi: "Waxa cunto aad haysaan keena oo u keena Thumaamo ibnu Uthaal u keena." Hashiisiina wuxuu amray in loo soo liso aroortii iyo gelinka dambe oo caanaha loo keeno, hashii nebiga ee gaarka u ahayd caanaheega in Thumaamo loo keeno. Ninku halkuu maxbuus ka ahaa waxaabuu isku bedelay sidii wafdi heer sare ah oo si qiimale loo soo dhoweynayo oo la casuumayo oo gelin horiyo gelin dambe cunto la iskaga dabageynayo. Wuu yaaban yahay ninkii. Nebi Maxamed baa u yimid sala allahu calayhi wasalam. "Maadaa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad haysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Khayr, waxaan hayaa," buu yidhi, "saddex qodob midkood kala dooro." Nin geesii uu ahaa. Wuxuu yidhi: "In taqtul taqtul daa dam, wain tuncim tuncim calaa shaakir, wain turid ilmaala fasal tucda minhu maa shi't." Haddii aad idisho, buu yidhi, nin dhiig kaa galay baad dishay. Haddii aad iska kay sii daysana oo aad igu galladaysato inaad iska kay saamaxdo, waxaad ku galladaysatay nin kuu mahadnaqaya oo abaalkaa ku haybu. Haddii aad xoolo madax furasho aad doonaysana, intaad doonto sheego, waanu ku siinay, xoolo naguma yara. Wuu ka dhaqaaqay nebigu. Maalin kaleu ku soo laabtay, markaasuu sidii oo kale su-aashii weydiiyey, jawaabtii oo kale saddexdii qodob ayuunbuu ugu jawaabay Thumaama. Intaa waa lagu wadaa cuntadii iyo caanihii la siinayey. Maalin saddexaad buu nebigu usoo laabtay sala allahu calayhi wasalam. "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaama, maxaad haysaa?" buu yidhi. Sidii oo kale ayuu yidhi: "Waxaan hayaa khayr. Haddii aad idishana nin dhiig kaa galay baad dishay, haddii aad isii daysana nin kuu mahadnaqayo abaal kuu haya ayaad sii daysay. Haddii aad xoolo doonaysana intaad doonto sheego, waanu ku siiniyey." Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Adliquu Thumaamaha, Thumaamo iska sii daaye." Ilaahay dartii wuu u cafiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waa la sii daayey. Thumaama wuu yaaban yahay, wuu u qaadan laayahay dhaqankani waa maxay? Maxamedka saaxir lagugu sheegayey, Kaahin lagugu sheegayey, kaadib lagugu sheegayey, makanaa ma sidanuu dhaqankiisu yahay? Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuu dhaqaaqay Thumaama, Madiine ayuu ka baxay. Darafka hareeraha Madiina, Madiine dhinaceega beer timira ayaa uu maray, ceel buu arkay, wuu maydhay, wuu qubaystay, wuu soo laabtay. Rasuulkiiyo saxaabadii buu soo laabtay, iyadoona cidna qasbayn oo la sii daayey buu Madiine darafkeeda ka soo laabtay, waayo iimaankii iyo nuurkii ayaa galay, dhaqankii rasuulkaa bedelay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed buu dul yimid sala allahu calayhi wasalam, wuu ashahaatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah." Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi yaa rasuula Allah, maa kaana calaa dahri alardi wajhun abgada ilaya min wajhik."
Dhulka guudkiisa muu jirin weji aan ka necebahay wejigaaga. Walaqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi kulliha ilaya. Xaqiiqee imikana wejigaagu wuxuu noqday, buu yidhi, wejiyada koonka jira wejigaan ugu jecelahay. Makhluuq inuunu Ilaahay abuuray makhluuqaan ugu jecelahay ayaa tahay, buu yidhi maanta rasuulkii Ilaahayow. Dhaqankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaa u bedelay. Thumaama wuxuu nebiga ku yidhi: "Nebi Allow, markii asxaabtaadu ay soo qabteen waxaan u socday cumro, ee maxaan sameeyaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Iska soco oo cumrayso." Laakiin wuxuu u tilmaamay sidii saxda ahayd ee uu cumraysan lahaa. Markii hore cumro jaahiliyeed iyo sanamyo meesha yaallay oo la caabudayey ayuu u tegayey. Maantase nebigu wuxuu baray talbiyadii: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk, laa shariika laka labayk." Wuu dhaqaaqay Thumaama, Maka ayuu tegey, waa uu cumraystay. Wuxuu galay Maka isagoo kor u qaadaya codka oo le: "Labayk allaahuma labayk." Way yaabeen gaaladii Quraysheed: "War ninkan noo soo galay muxuu ahaa?" Waayo oo sida taariikhdu ay tilmaamayso, Thumaama wuxuu ahaa awalu man dakhala Makata mulabiya, qofkii u horeeyey gala magaalada Maka isagoo talbiye akhriyayo, "Labeyk allaahuma labeyk" leh. Markaasay yaabeen, waxay dooneen inay dilaan. Caruurtii baa ku cararay oo doonay inay shiidaan ay dhibaateeyaan. Kuwii waaweynaa markay arkeen inuu Thumaamo yahay oo meeshii Yamaama ee raashinka looga keeni jiray ee beeraleyda ahayd inuu sayidkeedii yahay markay ogaadeen bay ka joogsadeen. Wuu xanaaqayse Thumaama, wuxuu yidhi: "Diboy dambayso inaan wax raashini in yaroo hadhuudhina inaanay idinka imanaynin Thumaama ilaa aada Nebi Maxamed rumaysaan." Wuu noqday, Thumaamuu tegey. Cunaqabatayn dhaqaale oo daran ayaa uu ku soo rogay ree Maka. Wax raashino oo halkaa uga yimaada waa uu diiday. Ree Maki way yaabeen. Markay dhibaatoodeen ay xaaladoodu darnaatay ayaa haddana, qisada layaabka lihiba waa tan dambayse ee, ayaa haddana waxay ogaadeen in aanay haysanin dariiq kale, inay Nebi Maxamed raxmadiisii u laabtaan, inay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la hadlaan, ay ku yidhaahdaan: "Nebi Allow, ninkaa nagala hadal asxaabtaada ka mid ah." Hadda waa nebigay Maka shalay ka saara inay dhibeen, laakiin waxay ogyihiin dhaqankiisa suuban, laakiin waxay ogyihiin naxariistiisa. Markaasay u direen warqad: "Rasuul Allow, Maxamedow, nagala hadal," bay yidhaahdeen. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muu oranin: "Thumaamow, ku hay cunaqabataynta oo ha dhintaanoo ha baaba'aane." Naxariistuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku beeray ayaa uu ku dhaqmay. Markaasuu la hadlay Thumaamo, uu u diray warqad uu ku leeyahay: "U soo celi wixii quud uga iman jiray dhulkaaga, u soo celi, u soo daa." Sidii buu ugu soo daayey Thumaama, taasoo ka turjumaysay dhaqanka wanaagsan ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidii la doonaba ha loo dhibice. Waayo Ilaahay baa yidhi jala jalaaluh: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu anfaco, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa ku dayda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhaqankiisii suubanaa oo kalena yeesha, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xalqadeenna koowaad halkaasay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.